Inay daboosho baahida ka imanaysa dhalinyarada. Halkaa waxay naga maqan inaynu helno warshado waaweyn oo runtii taageera shaqo abuurka qaranka. Taasina insha Allah marun bay iman doontaa in laga baxo. Barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha qaran ee aanu wadno, ee xukuumaddu waddo, waxa uu taageerayaa siyaasaddan, iyada oo la dhisayo, la tayeynayo wasaaradaha iyo hay-aduhu in aqoontooda iyo waa aragnimadooda runtii xoog la geliyey, waqti la geliyo. Markaad eegto maxadka tababarka shaqaalaha, waxa uu taagan yahay runtii inuu soo saaro dhalinyar aqoon iyo karti leh oo taageera barnaamijyada siyaasadaha qaranka runtii markaa la hirgelinayo. Waana ta keentay maanta in shaqaalweynaha runtii xukuumadda u shaqeeya aqoontooda iyo waaragnimadoodu ay kor u kacday boqolkiiba in lagu qiyaaso 56 aqoontii iyo waaragnimadoodii. Taasi waa ta keentay in goobaha shaqada dadka ka shaqeynaya runtii isbeddelka ku dhacay ee ay ka timid tayeyntii waxbarasho, tayeyntii runtii qaabdhismeedkii wasaaradaha iyo hay-adaha, tayeyntii runtii agabkii ay ku shaqayn lahaayeen wasaaradaha iyo hay-aduhu in runtii la xoojiyo. Siyaasaddu runtii markay ka hadlayso dhismaha dowladnimo iyo sidii runtii loo kobcin lahaa aqoonta iyo capacity-ga ay u leeyihiin shaqaaluhu, meelaha ay ka taabatay hay-adda shaqaaluhu runtii wax badan bay ka qabatay, wax ka tartay, taasi oo abuurtay barnaamijyo fara badan oo lagu tayeynayo aqoontaas iyo waayaragnimada aan sheegay. Dhalinyartu maadaama ay yihiin lafdhabarta dhaqaajinaya howl maalmeedka iyo shaqooyinkaanu hayno, iyo hadday tahay dhinaca social and security-gaba, runtii inay markaa isbedelada dhacaya siyaasaddii markaa la jaan qaado oo dib loogu qiimeeyo, waana ta keenaysa markaa runtii siyaasaddii in dib loo eego. Halka ugu muhiimsan ee aan ku gabagabaynaya waxa weeyaan fulinta siyaasadda, oo runtii iyadana u baahan wakti iyo dadaal fara badan. Siyaasaddu wasaaradda oo keliyaata ma taabanayso, waxay leedahay stakeholders fara badan ama daneeyayaal fara badan oo siyaasaddu runtii siyaabo badan ay u gelayso. Waxaa ka mid a local NGOs-ka iyo international NGOs-ka, waxaa ka mid a xukuumadda qeybaheeda kala duwan ee ay khusayso, waxaa ka mid a private sector-ka oo runtii u baahan waxyaabaha ay siyaasaddaasi ay tidhi in hirgelinteeda ay ka qayb qaataan oo ay ku saleeyaan howlqabadkooga, oo ay ku saleeyaan qorshayaasha runtii markaa la sameynayo in ay mar kasta la jaan qaado siyaasaddaas. Annagu hay shaqaale ahaan runtii waxaan diyaar u nahay in wasaaradda wixii naga khuseeya siyaasaddaasi hirgelinteeda, tayeynteeda iyo runtii fulinteedaba aanu diyaar u nahay, aanu kala shaqayn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.